In ka badan 300 oo ciidamo militari ah ayaa la wareegay guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo laga dhisay magaalo xeebeedka Marko. Ciidamadan badi waxa ay wataan hub aada u culus iyo qoryaha snebariska ee toogashooyinka lagu fuliyo. Maxay ahaayeen ciidankan? Waxaan sidoo kale idiin baahin doonaa macluumaad aan hore loo warin oo guriga madaxweynaha loo dhisay ay ka soo baxayaan. Gurigan oo markii ugu horreysay lagu dhisay barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne ayaa noqday kan ugu hadalhaynta badan wax ka yar 24 sac gudahood marka xog ama macluumaad ka mid ah la baahiyey. Keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto, kuna soo dhawaato, islamarkaana aad saaxiibada la wadaagto. Waxaan u mahadcelinaynaa daawadayaasheena Waqooyiga America, kuwa jooga Yurub iyo Soomaaliya oo inta ugu badan ay daawadayaal fara badan inagala socdaan. Aniguna waxaan ahay Cabdulahi Gacmo. In ka badan 300 oo ciidamo militari ah oo ka yimid Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo u badan gabdho ayaa hadda lagu daadiyey guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gurigan oo hanaan iyo nidaam qasri ahaan loo habeeyey ayaa loogu talagalay inay ciidankan amniga xaqiijiyaan oo ay sugaan, maadaama uu ku yaalo meel istaraatiiji ahaan ay muhiim tahay in nabadgelyadeeda la sugo. Hadda magaalada kama jirto colaad oo dagaal iyo caqabado kama jiraan. Waa magaalo xebeedka Marko, magaalo qadiimi ah iyo sidoo kale magaalo ilbaxnimada xagga diinta, dhaqanka iyo Soomaalida si weyn caan ugu ah. Farmaajo in magaaladan loo dhiso ama loo xulaahi waxa ay si gaar ah uga timid cod isaga ka yimid, marka laga tago lacagaha oo ay dadka Soomaaliyeed madaxweynaha ugu talagaleen oo ay barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne si gaar ah madaxweyne Farmaajo ugu maamuuseen. Hanaan aan caadi ahayn oo soo jiidasho leh ayaa gurigan loo qaabeeyey, waxaana naqshadda guriga lagu dejiyey, lagu qaabeeyey oo loo ekeysiyey naqshadda madaxda presidential room ama sidoo kale guryaha ay madaxdu degan yihiin ama sidoo kale guryaha ay inta badan hogaamiyaasha ay degan yihiin. Hanaanka qolalka waxay ka turjumayaan in loo dhisay guri hogaamiye Soomaaliyeed oo ay dadkiisu maamuusayaan. Heegada sare ayaa Farmaajo la gaarsiiyey kadib markii uu isaga si dareen leh oo dowladnimo ay ku dheehan tahay uu dadkiisa ugu adeegay. Haddaba ciidankan isku dhafka ah ayaa sidoo kale isugu jira ciidamo booliis ah oo si gaar ah u tababaran oo gabdho ay 90 yihiin, halka inta soo hartana ay yihiin ciidamo rag ah oo militari ah oo awood ahaan diyaarsan, watana gaadiid aada u hubaysan oo fara badan. Munaasabadda xarig jarka ka hor ayaa la shaaciyey in ay halkaas ciidanka ku sugnaan doonaan ilaa amniga gacanta lagu dhigayo oo la xaqiijinayo. Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, halkaas ayuu tegi doonaa, wuxuu ka mahadcelin doonaa oo si dareen leh ayuu ula hadli doonaa dadka magaalada Marko, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed oo qaaraan dadweyne oo madaxweynaha ay ku maamuuseen gurigan lagu dhisay. Waana mahadsanid madaxweyne. Muqdisho, guud ahaan dhulka Soomaalida, Waqooyiga America, bartamaha Yurub, dalka Canada looma kala harin, dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa qaaraankan qayb ka ahaa. Yaana ka tegine guud ahaan wadamada Afrika oo ay dadka Soomaaliyeed iyo jaalidaha Soomaaliyeed degan yihiin ayaa qayb ka ahaa qaaraanka Mahadsanid Madaxweyne ee lagu dhisay guriga hogaamiyihii ruuxiga ahaa, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba ciidanka waxaa la socday hanaan nabadgelyada lagu sugayo oo kaamirooyinka amniga ayaa qayb ka ahaa, waxaana inta badan hadda gurigaas lagu rakibay nidaam teknolojiyadeed oo casri ah oo dhaqdhaqaaqa lagula soconayo si aanu khataro iyo waxyaalo kale ahi u gaarin. Goobta oo ah deegaan iyo dhismo meel ku habboon oo magaalo xeebeedka dacalka ka saaran, cidda degtaana ama madaxweynaha markaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu ku noolaadana wax kalkasaahi ay fresh yihiin oo kalluunkii uu ka agdhow yahay, neecawda magaalada ka jirtaana uu qaadan doono. Waa dareenkii ugu cajiibsanaa iyo sidoo kale hanaan iyo istaraatiijiyad aan taariikhda hore Soomaalida loogu arkin inuu Farmaajo magaalada Marka, magaalo xeebeedka, looga dhiso gurigan oo ah magaalo inta badan xagga dhaqanka, diinta iyo taariikh fac weyn leh, waana magaalo inta badan ay muqadasaad waaweyn oo dhinaca Islaamka ahi ay ku yaalaan. Waa magaalo qof kasta oo tagaa ama ku dhashaa ama ku barbaaraa wanaageeda ka sheekeeyo mooye, wax xumaan ah oo la sheegaahi ma laha. Sidaas oo kale magaalooyinka kale ee Soomaalidana waa la mid. Magaalo kastaahi waxay ku fadhidaa taariikh fac weyn, dhaqan soo jireen ah iyo ilbaxnimo u gaar ah. Muqdishona waa xudunta iyo hooyada dalka Soomaaliya. Farmaajo waa Muqdisho meeshii uu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ilaa markii dambe uu Maraykanka u boqolay.
Halkaasi oo waxbarashadiisii sare uu kasii watay shaqooyin ay qayb ka ahayd waaxda gaadiidka degmada Buffalo ee gobolka New York ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii uu sida gaarka ahi uga soo shaqeeyey. Marka taas laga soo tago, hadalhaynta toddobaadkan waxa uu noqon doonaa guriga iyo sida ay dadka Soomaaliyeed u qaadaa dhigi doonaan. Sawiradu waa kuwo sira, muuqaaladuna waa la mid oo mar qura ayaa daaha laga qaadi doonaa. Barnaamij documentary ah oo dhowaan madaxweynaha laga diyaariyana waa uu ka soo muuqan doonaa oo waxa uu u hadli doonaa si dareen iyo codkarnimo ay ku dheehan tahay. Farmaajo muddadii uu dalka ka maqnaa wuxuu aada ula socday marxaladaha iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka, oo inta badan dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen maraaxilo kala duwan. Tusaale ahaan, markii uu dalka dib ugu soo laabtay bartamihii bishii Novembar oo uu yimid magaalada Muqdisho, wuxuu sii daayay laba fariin oo culus oo dhammaantood gilgishay kooxda villada joogtaa. Labadaas fariin mid waxay qayb ka ahayd in hanaanka hadda kooxda villada joogta ay wax ku wadaan uu dalka ka tuurayo haadaan, tusaale ahaan in 5 milyan oo Soomaali ahna ay wajahayaan gaajo. Hadda mar kale oo uu dalka ka tegey, gaar ahaana oo uu booqday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas wuxuu kulamo xasaasiya kula qaatay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dadka ileedka ah ee loo arko inay yihiin dad muhiim u ah geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo hanaanka dib u doorashada madaxweynihii sagaalaad si uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda. Farmaajo waa siyaasi labeen ah oo qarannimada Soomaaliya u adeegay iyo siyaasi ay dadka badan xasuustaan inta badan marka ay timaado uqaramidda bulshada iyo sidoo kale in la dhiso hay-adihii dowliga ahaa ee dalku uu lahaa, iyada oo laga eegayo nidaam hufan oo dowladnimo ah si looga ilaaliyo musuq, eex, wax isdabamarin iyo khiyaano dadweyne. In la galaa khiyaano qaran waa dembi weyn, sida uu madaxweyne Farmaajo aragti ahaan qabay. Markii la doortana xitaa wuxuu bilaabay barnaamij in dib loo heshiisiiyo bulshadii 35-ka sano kala irdhoobday ee dagaaladii sokeeye ee ka dhex qarxeen, waana tiiyo uu bilaabay safarkii nabadda ee uu ku tegey magaalooyin fara badan oo Soomaaliya ah. Hadda Farmaajo waa hogaamiyihii sagaalaad iyo madaxweynaha ugu shacbiyadda badan markay timaado gudaha Soomaaliya, haystana aqlabiyadda iyo taageerada ugu badan ee bulshada. Waxa uu inta badan ku dadaalayaa inuu diiradda saaro arrimo ballaaran oo ay qayb ka yihiin hirgelinta iyo hanaan dowli ah oo dadka Soomaaliyeed ay u sameeyihiin. Taas mar kale waxay abuuri doontaa fursad ballaaran oo xiise gaar ah bulshada u leh. Hadduu Allah awoodda leh uu ogolaado, warbixinta 12-ka beri 45 daqiiqo soo geli doonta xiise gaar ah ayay leedahay, ayaan ku seegin. Waxa aynu diiradda ku saari doonaa macluumaad cajiib ah iyo sheekooyin inta badan hoga tusaaleynaya siday wax u socdaan, halkee ayaa madaxweynaha looga dabaaldegay, gurigana maxaa uu la gaar yahay. Intaasi in kale oo badan ayaynu ku eegi doonaa. Aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Aad ku mahadsantihiin fariimaha iyo bogaadinta aad mar walba noo soo qoraysaan. Nabadey.